Warnacallaa shaydaan ku yaale, waa idi salaamay. Ku soo dhowaada hadal lacas waaliide maqaaxida Shiine Culay. Soomaali badan, Soomaali qaar badan baa iska waddan iska saboola leeyahay. Kuwo badan baa hadda gaajoonaya oo waxay u qaadanayaan meesha bariis iyo bajiye iyo buriyo inaan ku hayo. Waxa weeye saqdaa dhexe baa ka xumaya, kuwo badanaa gaajoonaya. War halka like iyo share iyo waxaan qofna waxba u gelin, annagana shaydaan ugu cawreeyey baan ku haynaaye. Waxba caloosha waxa weeye xejista. Caawa maqaaxidu waxay u shidan tahay madaxweyne. Madaxweyne ku dambaabi maaye, waa hubaa insha Allahu tacaala waa soo socdaa musharax Xasan Cali Khayre. Maanta wuxuu Muqdisho ka dhigay, anoo Germany jooga baa, Germany anoo jooga baa jidbooday. Saasa waxa weeye rooxaantii baa saa ay kacday. Ya mar baan jeclaystay maanta dhan, awoowe, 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 jabardiyo ijiid ijiidoo Muqdisho igey baan maanta dhan saa ku hayay. Wixii uu maanta Muqdisho ka dhigay, Xasan ka dhigay, ciiddii oo dhan baa saa u dhaqaaqday. Dadkii ma dad baa mada mar baa waxaa is iri Majeerteena hadda koor waxaa u meel maray kelmad ahayd Majeerteeniyo intii madax madooba isleh. Waxaan reedhe, war meesha Muqdisho ah ma dadkii Majeerteena, beeshii Majeerteen ahayd baa isjiidya lagu geeyo, wuxuu dad ka badane baan maanta yidhi. Markaa arkay dadkiiyo ciidiyo saa u dhaqaaqday, markaa arkay kuwo badan baa hadda halka waxay kusoo qori doonaan lacag buu bixiyey, hebel buu lacag siiyey, kanuu lacag siiyey. War Soomaali waa 20 milyan ama waa 30 milyan, yaa lacag la gaara? Yaa la gaara? Haddii Xasan wax haysto oo wuxuu wax ku doonayaa lacag tahay, muu la sugo 275-ka aqalka sare ah iyo 50-ka iyo waxaa la jiro aqalka sare ah? Muu la sugo baarlamaanka? Muu la sugo? Dadka lama gadan karo. 200 oo xildhibaan oo aqal lagu hooyey, 80 waa laga baayici karaa, 30-na waa laga gadan karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo Shiino Cule ku jiro lama gadan karo. Shacab lama gadan karo. Maanta ciiddaa dhaqaaqday, waa u jeedeen. Cabdidhaantaa ordaya, Cabdidhaanto soolaa wuxuu sitay, kaamirada sitay. Yaa waxa dadkaa yaa gadan kara? Yaa gadan kara? Yaa gadan kara? Cid gadan karta, shacab cid gadan kara ma jiro. Laakiin shakhsiyaad baarlamaana oo meel joogo maxaan cunaa waa la gadan karaa. Haddii maanta, haddii doorashadu lacag joogto, Farmaajoyaa ka jeebroon. Fahad waa ujeedaa safarkii ugu dambeeyey Qadar buu kaga yimi. Waxa weeye wixii gobolka Banaadir uu Bakaaraha ka gurayey, dekedaa wuxuu ka qaadayey, Baylo wuxuu usoo dhacay meelaha usoo gargaraacay gaalo Carab oo maxaa ku dhahdaa Qadar oo saliideedii Fahad uga keenay. Farmaajo maanta halkaasuu joogaa, laakiinse ya caga kuma taagna. Haddii lacagi cid wax tarayso oo madaxweyne lagu noqon karo, doorasho la siisan karo, Farmaaja maanta aan walwaleyn, wadnaha saa u gariiraya. Tabartiisi maxay kusoo ururtay? Guddi la dhaco, guddi doorasho oo ciyaal saa loogu soo guro baa awooddiis ku istaagtay. Habeen dhowtu khudbadaynayey ma daawan, laakiin waxaa iga soo gaaray inuu yidhi dhallinyaradii baa guddiga kusoo bahalkayey. Dhalinyaro anaa ah. Waxaa la yidhi 20 jirku intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Dhalinyarada wuxuu usoo urursanayo waa doorashada ha kuu dhaceen, waa aakhaladid, waa mid iyo guri iyo gaari u ballanqaadid oo jeebka intaa u bixiso arrinta doorashada ku shubo bay ka tahay. Aawey dadkii khibradda lahaa? Aawey waa yeelkii wee? Farmaajo waxaa leenahay dhalinyaro haddaa wuxuu haysto, wasiiradaada maa kusoo darto, wasiiradaada maa kusoo darto. Mid maalin dhalinyaro sheeganayay sarxayu halkaasay joogeen. Dhalinyaro waa kii madax madow sidaa Shiino Culay, timuu intaa la eg yihiin. Dhalinyaro isma qariso, isma qariso, ilkuu cad yihiin. Nin ilkuu si ugu qayilayay gowsaha madoobaadeen ama ilku dhalinyaro hayno dhalinyaro ama fool intuu saaray, maxaa ku rahday, mid qalanista. Marka dhalinyaro haddaa Farmaajo wuxuu wado oo wuxuu hayo, golaha wasiirada iyo buu u dhiiban lahaa. Ya Caliyaro hadda gobolka u dhibta, Caliyaro ma dhali ah, ma dhalinyaro caloosha halkaa joogtay, ma dhalinyaro maaha, dhalinyaro maaha, dadkaa dhalinyaro maaha. Yaa la isku dambaabin. Dhalinyaro dadkaa 30-ka madaxa gelinaya ama sideedaa 20-ka hadda kor u dhaafay, dadkaasa dhalinyaro la dhahaa. Nin 35 6 kasii jeedsaday 40, Maxamed isagaaba 50 jooga, dhalinyaro waxba kuma leh. Marka yaa nuxurka ka tegin. Maanta waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo ninkii Khayraha. Waa ujeedeen, hilaaca baa bari ka baxay ka bilig yari. Ninkaasaa maanta ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara. Waa waxa weeye laba ardaabaa maanta loo kala fadhiyaa, laba ardaabaa loo kala fadhiyaa.
Ardaaga Fahad iyo Qadar iyo maxaa ku dhahdaye ay fadhiyaan oo Farmaajo ka sharaxan yahay, iyo ardaaga ummadii Soomaaliyeed ah oo cid badani ka sharaxan tahay oo Khayre ka mid yahay. Dadkaa bahalodilahoodu waa Khayre weeye. Maanta nin waxa weeye waxaa la dooranayaa nin waxa weeye khibrad leh baa la rabaa. Lama rabo waxa weeye sidaa Etoobiya abe sii sheergareeya, sii sheergareeya. Maqaaxida bariiska iyo baastada lagu kariyo saddex dhardhaar baa digsiga kariya ya, laakiin taa ina culay like iyo share waxaasaa dhardhaaro ah iyo commenti sii share gareeya marka idin leeyahay. Marka waxaan ka wadaa dadka musharaxiinta ah maanta nin ganmi karaa kuma jiro, nin la aamini karaa waa ku yaryahay. Mid maanta aa odhan karto meel cobreslu ka soo durdurin karayaa ma jiro, ma jiro. Ninka ugu caqliga badan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa ogaa maanta hadduu sidaa u bixiyo, u bixiyo, u bixiyo, afar habrood inaysan isu istaageen. Waa ogaa. Muxuu sameeyey? Arninku xariifsanaa Shiina Cule. Soomaali waxaan ku arkay nin iga xariifsan, wallaahi ninkaasaan ku arkay. Diyaaraddii Khayre dadkii soo dhaweynayo isku soo beegay. Maanta bejkiisaa saa u eegay, mise dadka soo dhaweynaya safkii Khayre loogu jiray dhac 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 salaanta la qaaday, sawiradu soo dhigay waa intii Khayre soo dhaweynaysay. Laakiin hal arrin ka eega, guriga isagoo jooga gurigiisii yaa u raacay? Sawiro gurigiisii ama haysaan Khayre xaruntiisa ololaha maaragtay, dadkii garoonka ka galbiyey waxa weeye qof ka haray male, kii salaamaba waa sii daba raacay, waa la sii galbiyey, gurigiisaa la isku shubay. Cabdiraxmaan laakiinse dadkii dhac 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 igu sawiray igu booba dhac dhac, keligiisaa isdambilay, gurigiisu tegey. Waaw, gurigiisa muxuu ka sawiraa? Anuu kayga maxaa ka sawiraa hadda? Maxaa ka sawiraa? Waa aniga iyo labadaa kaamira oo halkaa taagan, maxaa soo sawiraa? Waxba, waxba. Marka Cabdiraxmaan wallaahi billahi waa caqil weeye, waa caqli badan yahay. Marka dadka musharaxiinta ah oo tartamaya waa dad labay isugu jiraan: dad waddanka intay kasoo taliyeen haddana dee maanta aan wax badan lagu tuhmayn intii meesha joogeen, ama ceeb uga dhacay ama waxaan la xusi wax la xusi karo aan dalka ka qaban. Iyo Khayre, Khayre waa la socotaan, nabadii nooliyee ahayd Khayre ahayd, kama damayn kama horreyn, kama damayn kama horreyn. Maanta Khayre hal eed baa loo hayaa. Eedda loo hayaa maxay tahay? Dadka markaa la hadasho oo tiraahdo Khayre ka warrama, hal eed waa dadka diidan, dadka diidan waxaa la leeyahay si fudud baa loo eriyey Khayre, si fudud baa loo eriyey, si fudud baa loo eriyey. Eedda loo hayaa waa intaa. War Khayre si fudud ha loo eriye, in si fudud loo eriyey oo shayaadiin ay ka shirtay layskuma hayo, laakiin Khayre ma si culus buu ku yimi? Maya, si fudud Twitter buu ku yimi, tweet baa lagu magacaabay, tweet hal uu Farmaajo soo tweet gareeyey markiisii hore see ku yimi? Miyaa la doortay? Ma baarlamaan buu hortegay? Ma cod buu weydiistay? Ma tartan buu galay? Waa maya. Soomaali madax ka nool weeye, nin bay doorataa, nin baa ka tartama, ninkaasay doorataa, ninkaas cidduu kaysado. Cawad mee meyd maxaa u dameeyey kaa la sii sido? Doraad buu war-saxaafadeed soo saaray Cawad, wasiirka arrimaha dibadda. Sidaa Khayre loo magacaabay buu wuxuu ahaa waa wasiirka koowaad ee wasiiradu ahaa oo Cawad loo magacaabay uu magacaabnaa, isagaa Khayre ka dambeeyey oo islaa waa ka haraysaa. Haye, muxuu eersaday? Doraad buu war-saxaafadeed ka soo hadlay. Farmaajaa yidhi, wuxuu yidhi igalama tashan, Abi baa arrinta ka xumaaday. War-saxaafadeedka waxaa ku jiray oo Abbay soo dhibsaday Tigree, arrintaas Etoobiya ka socota gobolka maxaan ku dhahdaa qalalaas dani uma jirto, wadahadal ha lagu dhameeyo. Wuxuu yidhi Abey baa la yidhi, ma wadahadalkan Trump ka diiday oo Maraykan ka diiday oo reer galbeed ka diiday baa adoo Muqdisho jooga ii soo yeerinaysaa? Farmaajo wuxuu yidhi waxba kama ogi. Cawad buu surka goostay, Cawad buu surka goostay. Wuxuu yidhi maxaa u qortay, waxaa maxaa kuu geeyey? Cawad si uu u badbaado wax kasta waa sameeyey. Twitterka wuxuu kusoo qoray xataa arrintaas anigu beri baan ka ahay, inama wasaaradda joogaa soo qoray war saxaafadeedka, waxba kama jiraan. Waa looga hari waayey, waa tii lagu dilay, xalaa lagu dilay. Marka horta Khayre nin magacaaban buu ahaae, nin la doortay ma ahayn. Maanta doorta si tartiiba, bal ha loo eriyey, bal doorta inuu si tartiiba ha loo eriyey. Nin tweet ku yimi, nin tweet ku yimi, wareedhe de nin baa magacowday, maalintuu maagayna shayaadiin buu adeegsadeen. Ma waxa rabteen ma inuu meesha ku gelgelmaystaa rabteen? Anugu waxaa lahaa maalintii ha gelgelmaysto, laakiin waa khaldanaa. Maxaan ku khaldanaa? De waxaa maanta muxuu u tartami lahaa haddii maalintii xabadda Muqdisho ka bilaabi lahaa ya oo oran lahaa tan anaa Hawiye ka ah, adna Daarood baa ka tahay, oo ka oran lahaa, maanta xaggee Soomaali joogi lahayd? Waa burburi lahayd. Muxuu ka doorbiday? Inuu dadka u tanaasulo. Sharaf baa loogu hayaa, maantu taagan yahay. Insha Allahu tacaala waa la dooranaya. Ugu tufa tu, ugu tufa, la dooray, Ilaahay dankii la dooray, la dooray. War aniga isaga iyo Farmaajo Isaga Farmaajo, Farmaaja hor bartay 2012-kii baa bartay. Labada kani xiga waa ogtihiin, kani xiga waa ogtihiin, Farmaajo ay xiga. Farmaajo madoqoniina waxaa la yidhi doofaarka ficil-aan baa loo cadaabaa, fiqitolkii kama jana tago. Farmaajo haddaan is oran karo wax namar boog lagu daydo baa ku haray, haddaan is oran karo boog waxa lagu dhaydo, haddaan dadnimo ku ogahay ya, haddaan isleeyahay maanta Soomaali yuuba la ordin, laakiin waa la gurguuran karayaa, haddaan maxaan ku dhahday tuhunkaas ugu jiro, haddaan isleeyahay maanta haddii la doorto xabadi dhici mayso, burbur la geli maayo, haddaan isleeyahay waa doorashadaa la doorto 4 sano kadib dalka waa loogu imanaya, haddaan isleeyahay isagaa raaci lahaa. Fiqitolkii kama jana tago. Laakiinse wallaahi oo bilaahi qudci roobda'ayo ya oo cirku ongodayo oo la baqayo meesha khayra orodka ku maro duhur cad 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 cad, Farmaajo xataa gurgurasho kuma mari karo, kuma mari karo. Ma qabiil baa wax lagu taageeraa? Waa maya. Ma qabiil baa wax lagu shidaa? Waa maya, laguma taageeri karo. Hadduu aad doonto qabiilka qiimay, haddaad doonto fiqitolkii kama jana tago, haba tolkaa bal il wanaagsan ku eg. Farmaajo Maxamed nin gaari bilaa tayraa lama jiidi karo. Fahad Yaasiin baa loo nacay. Fahad Yaasiin naf aan ahayn ma hayo, caqli aan kiisa ahayn kuma jiro, dhegtiisu cid aan isaga ahayn uma furna. Dee Fahadaan doorano, Fahadaan doorano. Farmaajo waa Fahade, Fahadaan doorano. Fahad ma la dooran karaa? Lama dooran karo, lama dooran karo. Isaguna waa ogyahay oo ma soo bareerayo. Fahad hadduu ummadda Soomaaliyeed wejiga wanaag ka haysto, sawiradiisu keeni lahaa, wejigiisu la hor iman lahaa. Muxuu la cararaya? Muxuu isla qarinaya? Inaan magac, sharaf, karaamo, samcad midna dadka hore olay buu ogyahay. Marka yaan hadalka idinku badin, waxaan idin leeyahay Farmaajo waa iska waa qorax casar joogto weeye. Cibri tegay ceeb laguma sagootiyo. Anigu sidii Muuse Biixi qabriga dushiisa uu shalay ka soo caayayey, layfka hadal iga tegi maayo. Waxaan leeyahay tol jiraa tahay, meesha waxaa ka cuni lahayd ka cuntay, arlafahaaga kala carar baa leeyahay, arlafahaaga kala carar. Magacaa jiriya yaa Faad bay kuu sheegnay, intaasaan ku leeyahay. Waxba yaan xoogaaga maaragtay kiisada kugu jira, waxba yaan intaa lagaa cunine. Waxaa 4 sano soo ururinaysay waxaaga Mahad Guuleedo halkaa ka hadlaya. Mahad Guuleed Hargeysa hadalkaaga baxa. Dad maalin dhowto waxaa arkaya le Mahad Salaad haysta oo le muxuu Mahad Guuleed ula hadlay, muxuu ula hadlay, muxuu ula hadlay, maxaa loola hadli waaye, maxaa loola hadli waaye? Mahad Guuleed muxuu ku darsaday? Mahad Salaad muxuu ku darsaday? Mahad Salaad muxuu ku darsaday? Muxuu ku darsaday? Muxuu ku darsaday? Ninaan magaaladiisii tegi karin oo maxaa ku rahda ayay haddii maanta aabihii inuu nool yahay in kale garan maye laga soo dayriyo, warqad caafisa qoranaya oo odhanaya wixii aan waday tooba yaa Rabbi, sidii ina Carabta qaalib. Marka miyaa marka ninkaas inuu masiirka Soomaaliyeed ka hadlo khalad weeye, khalad weeye, khalad weeye. Mahad Salaad guurtida Saleebaan Gaalku ku joogo noo joogaa baan leenahay, bartaasuu noo joogaa. Ninaan gurigiisiiba waxa weeye tagi karin, nin gurigiisii jooga oo waxa weeye war nimanka Hawiye waa dhiban yihiin, wallahi billahi tallahi, wallahi waa dhiban yihiin, waa dhiban yihiin. Waa loogu tagay gurigoodii. Soomaali waa islaysay, meela isugu timi oo tiri inoo baandheeya, dubnada inoo baandheeya ma taalo, waxayna isugu keentana reer walba, reer walba qofkiisuu joogaa. Caasimadda iyaga yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Iyagaa leh, iyagaa leh. Mahad Kuwale Gurceel buu ka yimi, baxalkii buu ka yimi, baxalki xaggee? Mahad Guuleed xaggee ka yimi? Hargeysa way ninka dhakada u saaray. Xaggee ka yimi? Xaggee ka yimi? Etoobiyu ka yimi, Kililku ka yimi. Xaggee marka maxaa Hargeysa dhakada looga saaraya? Micnaheedu waa nin Isaaqa. Dee kani waa ayo soo Hawiye maaha. War dadka horta muqfuradda la-yihiin. Mahad Guuleed, ninka la dhaho Mahad Salaad, Muqdisho magaaladiisi weeye, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin caasimad marka laga soo tago Guriceel tuulo weeye, nina tuulo laguma celin karo. Halkaa Mahad Guuleedaa ugu ogoshihiin, Guuleedkaa madax xidhana ugu ogoshihiin, Muqdisho baa Hargeysa kana waa inaa ugu ogolaataan. Marka Farmaajo waxaan leeyahay kaa iyo baa ku bahalkaynaya. Wareegga koowaad baa lagu kala adkaanaya, wareegga koowaad baa lagu kala, kan labaad baa lagu kala kan, wallahi kan lixdanaad inaan Farmaajo kusoo baxayn, kan lixdanaad haddii laisla gaaro inuusan kusoo baxayn. Annagaa kaa xigna oo runta u sheegayna. Ka daa lugooyada, ka daa, ka daa, ka daa lugooyada, ka daa. Gurucood waa looga duceeyaa Farmaajo. Mahad Salaad meeshu ka yimi waa looga duceeyaa, madaxweynaheeda inuu yahay laga ictiraafsan yahay. Mahad waa muwaadin, xaq wuxuu leeyahay Farmaajo inuu taageero, inuu ka hor yimaado.
Siduu u diidan yahay ya mabda kuma diidana, laakiin shaqo technically bay isku diidan yihiin. Technically Guriceel dadka joogaana madaxweyne qaranka wey. Maanta hadduu tago waxaa loo geynaya, maxaa ku dhahdaa, sida loo soo dhaweynayo hore u tegi jira. Waa la socotaan, waa la socotaan. Mahad sidaa aan anigu in adeerka Farmaajo aan u diidanahay buu de xaq ugu leeyahay isaguna inuu u diido ama u taageero. Laakiin Mahad Guuleed xaggee ka yimi? Meel kale ha joogto, meel kale, meel kale. Qabriga dusheeda shalay laga soo habaarayay, qabriga dusheeda baa laga soo habaarayay. Muuse waa arkayseen, Muuse, Muuse waa arkayseen. Muuse waa ayo? Waa Mahad Guuleed, waa ninka soo dirsaday wey, waa ninka soo dirsaday wey. Maanta Mahad Guuleed Muqdisho, Muqdisho intaa ee nabadda tahay buu joogaa. Muqdisho intaa uu xilka ka hayo buu joogaa. Muqdisho intaa aabihii caafimaad qabuu joogaa. Maalinta xilka laga qaado tegi haye. Maalinta maxaa ku yidhahdaa aabihii xanuunsado tooba yaa rabbi. Warqad buu Muuse u qortay sidii ina magaciisi. Soomaali runtaa isu sheegto, runtaa isu sheegto, Soomaali runtaa isu sheegto. Magaciisi waa arkay, Bayla waa arkay. Ganacsatadu wax bixin maayaan, bixin maayaan, bixin maayaan, bixin maayaan, bixin maayaan. Mee war orod Boorama ka hadal, orod ka hadal. Boorama aan tegi karine dad baa u tagto ku dul cashuuraysa oo xoolahoodii ku dul guranaysa oo weliba rabtaa inaa idaacadaha uga tirso rabtaa. War aamu, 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 bel ku dhufatay, aamu, aamu, waxaa guro, aamu, aamu. Dad baa alla kuu duleeya. Aamu baan ku leenahay, aamu, aamu baan ku leenahay, aamu baan ku leenahay. Orod bal magaceedii waxaa lacag laga qaado 1% ka keen, dowladda uga keen, ugama keeni kartid, adaan tegi karin, iska dhaaf wax kale. Marka Soomaali runta isu sheegaysaa. Mahad Guuleed iyo Bayle iyo waxa ay wadaan civil war weeye. Farmaajo civil war lama rabo, lama rabo. Dalku waxa weeye dalku nabad buu rabaa, nabad buu rabaa, nabad buu rabaa, nabad buu waddanku rabaa. Khayre maanta ninkaa nin loo soo wada ogan karo weeye. Isagaa la dooran doonaa insha Allahu tacaala, ninkaasaa la dooran doonaa. Ragga la tartamaya waa la garanayaa, nin walbaa meeshu wax soo dhigay baa la ogyahay. Daarahay gurigu Muqdisho ka degay kirowey, kirowey kuwa oran doona Shiina muxuu taageeraya, xoogaa baa soo gaaray. War isagoo xilka hayaan anagu la soconay, isagoo xilka haya baanu la soconay. Maalintii la magacaabay baanu aragnay inuu nin yahay culus oo ummadda Soomaalida wax gaarsiin kara. Maalina kama finaynin, sidii baa intii ugu dheganayn oo u wadnay insha Allahu tacaala. Haddana wuxuu heli doonaa, saasaan aaminsannahay. Marka ninkaas waxa weeye maanta sidii loo soo dhaweeyey waa la arkay. Yaa soo dhaweyntiisa isugu yimi? Kii diidanaa markuu xilka hayay iyo kii ogolaa iyo kii uu talinayo shacabka ahaa, intuba isku siba ugu yimaadeen. Farmaajo bal qofay maalin isruufeen, qofay maalin isruufeen, habarna Allaha ka dhigay oo salaamaya soo arka. Qofay maalin isruufeen oo isagoo salaamaya bal soo arka, xaasha wujuud. Laakiin yaa ka fadhiyey maanta hareeraha Khayre? Yaa ka fadhiyey xagga? Yaa ka fadhiyey Odawaa? Yaa ka fadhiyey Mahad Salaad? Kuwa oran doona isku reer weeye. Shalay markuu xilka fadhiyey maxay isku reer u ahaan waaye? Waxa guriga uu ku jiro abeesu shalay guri ay ridda u fadhiday buu ku jiray. Farmaajo abeeso weeye, abeeso camaariyada weliba tan shuuqda baa la qaatay, tan aamusana dhab dadka saa u laysa. Taasaa la diidanaa, shakhsiyadiisa lama diidanayn. Ya shakhsiyadiisa lama diidanayn. Annagu shalay waa noo muuqday inuu yahay nin odaya, kuwa kalena waa u muuqdaye. Dee abeesadaasaa loo mari lahaa, abeesadaasaa loo gudbi lahaa. Ninku inuu nin yahay nabadiyo nolol waxa ay ku shaqaynayso isagay ahayd, isagay ahayd. Rooble hadda ma aragtay? Rooble ma aragtay? Ma aragtay? Ma Rooble ma aragtay? Ma aragteen meeluu ka hadlayo? Ma aragteen meeluu ka hadlayo? Ma aragteen meeluu ka hadlayo? Ma jirto, ma jirto. Maxaa iska dowladdii muxuu hadlaa? Wixii oo dhan baa dama yiri. Mahad Guuleed baa kasoo haray. Mahad Guuleed oo hadba meelba maalinba meel kasoo caaya, wareegga koowaad, ka labaad, xagga, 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 isagaa ka haray. Wiiw! Isaguna guddoomiyaha aqalka sare baa Farmaajo iga dhigaya baa laga sheegay. Intaasaan u daba joogaa oo u baalkeynayaa, khayr iyo wanaag uma wado. Marka waxaan leenahay Farmaajow, Mahad Guuleediyu jarajaro kaa dhigan hadhowdiina waxa weeye annagaa kusoo doonayna, annagaa kusoo doonayna. Isagu xataa kulama carari karo, xataa cid kaagama hagoogan karo, kaama damiinan karo, kaama damiinan karo, xataa qof wallahi aanu kaaga damiinan karin. Marka Khayre maanta sidii loo soo dhaweeyey waa la arkay. Waxa weeye ninkaasaa wadana kan waddanku maanta tan doorasho maaha, waa dagaal sukeeyo, dagaal sukeeyo wallaahi tegaysaa. Farmaajo oo afartii sano la qaadi lahaa miyaa afar kale loogu dooranaya? Oo weliba ma doorasha haddii la dooran lahaa cid walba waxay odhan lahayd 4 sano waxa maaha. Kushubasho wey, kushubasho buu wadaa.
Guddigii doorashada ninka waxaa la yidhi biyahan oogadooda arko huro, maxaa la dhahaa, gadaashooda waxaa ka sugaa hurada, maxaa la oran jiray, biyahan oogadooda arko gadaashooda waxaa ka sugaa waa wareer weyn. Farmaajo guddiga doorashada laga furfuri la'yahay muxuu ula jeedaa? Ku shubo waxba, ku shubay ka tahay, ku shubo bay ka tahay, waxba ku shubay ka tahay. Marka waxaan leenahay ha lasii share gareeyo maqaaxida doorashada, si fiican baa ugala socon doontaan maqaaxida Shiino Culay. Waxba kuwa gadaal lagaga soo biiray meesha cunto ma taalle, like iyo share baa taalle, sii share gareey. Kii caawa gudoodi ku seexanayo waxa weye Ilaahay suuxi meel khayr meeluu dubaha kugu dhufto, qurax kaas siiyo, waa kugu ducayn. Laakiin tan share iyo like maqaaxida waxaan ahay lagama gado maqaaxida Shiine Culay wey. Hala sii share gareeyo. Waddanka dadku haddaysan runta isu sheeginna wax ka xun baa la isu sheegaa. Annagu waxaan sheegayno waa run wey, run wey. Waxaan anagu sheegayno run weeye. Laaluush iyo laaluush iyo laaluush iyo laaluush iyo laaluush waxaa laga hadlaya dadka iyaga u taala. Waxa weeye Farmaajo cid ka lacag badan ma jirto. Haddii cid lacag lagu shaqaynayo, haddii cid lagu dooranayo, cid ka lacag badan Farmaajo ma jirto. Taasaan idin sheegaya. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo leh "Viva Khayre, viva, viva." Ninkaasa insha Allahu tacaala la dooranayo. Soomaaliya way sagaagaysa. Annagu xil kama rabno, wax kale kama rabno, meeluu ka taliyo uma soo soconno. Waxa weye laakiinse waxaan hubnaa waddankaa inuu meel gaarsiinayo. Farmaajo waa arkay nimaa taqaana yaa tahay lama dhaho. 4 sano hogaaminayay xabadda maanta qorigii ah ka ahaa 2000 buu Muqdisho ka maraya sida la sheegayo. Civil war baa loo socdaa. Civil war Hawiye ma aqbali karo, Soomaali kalena ma aqbali karto. Farmaajo dadka yaa isu wadi karaa la rabaa. Marka yaa sidee xeega loo xagtaa ilkana u nabad galaan? Ninka MP-ga ah oo xildhibaanka la soo xusho, ciddu doonaado, Mareexaan hadduu doonaado, hadduu Farmaajo ugu rido, waa inuu ku talagalo civil war, waa inuu ku talagalo, waa inuu ku talagalo inuusan 2 bilood isku xigta mushaar qaadanin, waddanku kala go'ayo, kala furfurmayo, waxa weeye dowladnimadu kala yaac saa inuu ku talagalo wey. Farmaajo waxaan leenahay dadka nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Mahad Guuleed oo Hargeysa u qoran doona warqad codsiyo dembi dhaafa yuu ku oran wareegga koowaad baa lagu dooranaya. Annagaa ku tirsana isaga. Adeeradii waa kuwii shalay qabriga dushiisa kaa soo habaarayay. Weli adeeraday waa ku duceeya, waa kuu duceeya. Maalin walba anay soo habaaraa, waxay dhahaan warinkaa Daarood iska daabaan lahaa, iimaanka lagaa qaadi, mahawiya harta inuu meesha ka taliyo. Maalin walba la soo habaara, adigaas waa kuu duceynaya. Marka talada ta runta arka kaaga sheegaya, iska daa, halu go'in, halu go'in. Soomaali afar baa lagu doortay. Wax aa maanta tiraahdo afar kale ha laygu doorto aan Fahad aa waddanka kusoo kordhistay laba madaxweyne. Wax kale oo maanta Fahad ha laygu doorto haddaa leedahay, Fahad ha laygu doorto haddaa leedahay, Cali Samatar, Siyaad Baraa Cali Samatar waddanka ku joogi lahaa. Qofkana qof baan soo naaxiyey laguma layskuma doorto. Saasaan ku leenahay, iimaanka Allah kugu sugaa ku leenahay. Khayre 2100 baa daawanaysaa hadda markaan jiro 2100. Maqaaxida dhardhaarkeedu waa share, hala sii share garayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.